Weli tanoo kale, weli tanoo kale.
Waliye.
Ya. Weli tanoo kale.
Afar iyo waqtiga.
Waryaale. Weli tanoo kale.
Lama bal fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Waxaan kuu sheegayaa safarkii melmelaayu madaxweynuhu aadiye khudbadiisii maroortay midh yar aan ka idhaaho.
Waa safarka balmay. Horta miinka u kaadiyo, horta miinka u kaadiyo, bal macnaay bal balaari.
Haya, haya.
Macnaha balbalaari waa maxay? Miyaad mobil haysan?
Mobilku waa dab laaye.
Waa muran buu wada.
Miidiya iyo Maanta warka maanta ka maaxso.
Haye haye, bal ii wad waaye.
Halkaasaan ka xog lahayn be hor yaa ilaahayo.
War waa kii madaxweynuhu Jabuuti tegeniyo, anaa idin warramaya haddaydan war hayn.
Noo waran, noo waran iyo.
Aad maya waa hayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii Jabuuti tegey.
Waa garta.
Safar dhulkaa buu soo galay markuu hawlihiisa ka soo dhamaystay.
Waa garta.
Markuu soo galay Somaliland wuu khudbadeeyey. Khudbadiisu way noocyo badnayd. Aniguse midh baan xalay ka gemi waayey. Xalay ahaa midh baan ka gemi waayey.
Ka gemi weydi.
Waar bay garan. Wuxuu yidhi haddaynu nahay reer Somaliland, ilaa Ingiriiskii ilaa maanta, Burcaba ka soo bilowwo, ilaa Ingiriiskii ilaa maanta, marka ay abaara inugu dhacaan ama wax inugu adkaadaan, raggu Jabuuti baan gaadhayaa bay odhan jireen.
Yaa.
Jabuuti ayaan gaadhaya ayay odhan jireenoo Jabuuti baa baahidooda dabooli jirtay dee fahano.
Haye, inaa lillahi.
Jabuuti ma inagun baa ku sii soconaynaa? Miyaana iyadu waxay inoo soo marna inoo soo qabanayn xaggeenna?
Haye.
Halkaa laba qodob ayaan ka fahmay.
Haye.
Horta anigu da qaran ay Jabuuti anfacday iska daayo, qoys weli Jabuuti ku baxsaday
Ha. Oo ay bacas u dhiseen.
Maan arag.
Haye.
Waar may garatay?
Waa garta.
Haddaanu annagu nahay gobollada bari, waryaa, gobollada bari haddaanu nahay.
Waaryaa, mid abwaankii weynaa ma dahayn waxay gobollada bari anagu haddaan nahay waxay.
Waar madaxweyne baa caqaar jeexday, annaga hana odhanin abwaankii maad ahayne.
Adna markaa miyaad u daraysaa?
Waayo Wareedhe, waxaan ku haddaanu nahay abwaan gobollada bari haddaanu nahay, annaga marka abaari nagu dhacdo ama xaalad nagu adkaato,
Yaa Ilaahay.
Muraad culusi.
Muraad culusi jiro, adeer, annagu masaajidadaanu tagnaayo, xafiisyada Ilaahay ayaanu codsiga yaga geysan jiray.
Oo la iska xaadirin jirin.
Waan garta.
Waar may garatay?
Waa sida
Dee malaa qoladan galbeed ku ammaanayo ayaa horta Jabuuti iyo xagga ah dee marka wax ku adkaadaan qaban jiray.
Haye.
Waar may garatay? Waxaan kaloo uu sheegaya oo uu inoo sheegay, waxaa kaloo inoo sheegay in maanta Jabuuti kalkeedii ay tahay. Mar hadduu ina yidhi miyaana iyagu inoo imanaynin, in maanta Jabuuti kalkeedii loo abaal celin lahaa ay tahay. Laakiin waxaan leeyahay Jabuuti aday abaal kugu leedahay, adigu abaal celi.
Wariyaa, wariyaa, horta waxa weeye Madaxweyne hortay dee dad islaama baynu, dad islaama ayaynu nahay, weligoodna islaam ahaa.
Ay. Tuurniya.
In waxa weeye madaxweynuhu maanta dad islaama oo weligood islaam ahaa Inuu ina oo Jabuuti oo la midoo islaama xaggana Afrikaan oo inala midoo Soomaaliya inuu ina yidhaahdo baahidaa loo doonan jiray oo
Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah.
Baahidaaday dabooli jirtay.
Dabooli jirtay ummaddan. Intuu Ilaahay ka tago horta madaxweyne halkaa ka toobad celi baanu leenahay.
Waa dambaab caadi.
Waa dambaab caadiya.
Nacam.
Af madaxweyne maaha oo af inaan yar maaha oo af oday haafkii maaha.
Af islaam maaha.
Oo af islaam maaha.
Waaryaa.
Ha.
Adaa ku haystee.
Ha.
Madaxweynuhu horta saddex jeer buu tegey Jabuuti.
Haye.
Saddex jeer ayuu tegey.
Haye. Markii kambeynka iyo
Markii uu kaambeynka ku jiray mar buu tegey.
Haye.
Waa run.
Markii uu ku guulaystay madaxtinimadiina mar buu tegey oo si uu dalka waxqabadkiisa iyo horumarkiisii uu dee xoola ugu doonto ayuu tegey. Iminkana waa kan tegey.
Waa xaqiiqa, waa saddex.
Saddexdaa jeer.
Ha.
Dee madaxweynuhu hadduu isagu markuu meesha u baahdo macnihii baahidiisa dee ku daboolaya uu bartii dusheedii daruura ku horeen dad bawda ilmoodo daadwarnac bay tiri.
Oo Somaliland ba muraadkiisu ka soo qaaday.
Ayuu dee ka soo qaaday.
Waryaaneen warada reer rag waaweyn baa tihiin.
Eega.
Dadku haddii waa inay isu warramaan, wax waan isu sheegaan baa fiican, khaladkana iska qabtaan baa fiican. Waxa weeye waan daawaday anigu arrintaa. Madaxweynuhu Jabuuti wuu tegey, si meeqaa misraa loogu soo dhoweeyey. Dalka hore markiis iyo arrimahoodu kala soo hadlay. Waa markii ugu horreysay ee Jabuuti Somaliland intiraafto. Intay yimaadeen oo wafdi lagu soo daray dhulka la soo mariyey ayay yidhaahdeen dowladda Somaliland waanu xidhiir baanu yeelanaa wanaagsan, waddadii xidhnaydan waanu u furaynaa. Waddadii wuu furay, waddankii wuu baneeyey, arrimihii wuu hagaajiyey. Waar ma garanaysaa dee?
Haye.
In badan oo horena xilliga abaarahana mar xitaa habeen waaniga anigu daawaday iyadoo baabuur fara badan oo garow casida ay timi Selel iyo Sayl mid ahay meelaha ka mid ah. Waanu daawanay iyo wax badan qabanaya. Dee adeer xidhiir iyo waxqabad baa naga dhexeeye, dee adeer iska hagaajiye. Way jirtaa arrintaasune, waana madaxweynena runtiidii.
Waryaale, yaa Ilaahay yaqaan. Waryaahe, wararta ninkan horta anu warkaa waan daawada. Habeen dhaweyd baan warkaa isaa u eeg. Ninkan hadalkiisana waxaa ku jirtay khudbaddii madaxweynaha. Markaan anigu qiyaasay, horta wuxuu khudbad ma ahayn, kala qaybin bay ahayd. Wax dadka lagu kala qaybinayo ayaan anigu u arkay.
Haye.
Waayo hadal aqoon-yahan iyo waxgarad iyo madaxweyne iyo caqli caadi uu soo jeediyo dadka ku yidhaahdo may ahayn. Waxaa kaloo jirta oo uu yidhi in labadii sannadood ee sanadkii barhkii u dambaysay waxaan waxqabadkii kaga habsaanay ee aanu u soo bandhigi weyn waxa weeyaan buuri reerkii doorashada laga helay oo dagaalansan oo xanaaqsan oo inantoodu guur beeshay iyo kaan anigu odayga u ahay. Haddeeg muu odhan kaan anigu odayga u ahay ee guulaystay ayaa sida nuu uga dhaahin lahayn arrintaa ayaanu falowgeed ku jirin. Taa lafteeda markaan eego dee waxaan filayaa inaanay dhaahin ahayn, isku dhufashaba tahay arrin hor leh. Waxaa kaloo jirta halkaa markay marayso anigu waan yaabo, waan qaadan kari waay. Markaa waxaan leeyahay qolada uu ku gafay ee uu leeyahay dee macal hablahoodii meesha keenay, Hablahoodaa guur beelay iyo qolada uu odayga u yahayba ee uu sheegayaba, haddaanu shacabka nahay horta arrintaa annaga ka xaal ka siinay.
Guur beelay.
Arrintaa dee xaal baanu ka bixinaynaa, waayo ay sababtahay waa meel ka dhac. Meel kaloo wax kaloo loo dhaafana dee inaynu xaal ka bixinno mooye garan maayaanu.
Wareedhe, horta waa tuba tuku ilow khudbadan halkaa taaba taaba halkii kale ka daran taan ka calaysna, horta tanaa ka daran.
Beenna maaha.
War ma garata? Dowlad baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, adduunku aan aqoonsi ka doonaysa, jaranjarooyin fara badan soo martay. War ma garata? Maantana halkii ugu dambaysay taagnayd. War ma garata? Waryaa, horta madaxweynaha waxaa sii markuu khudbadeeyo xagga taariikhda reefas kaga dhacaa. Bari dhaweyd u hadlay ayuu wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa 2001ka, wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa 2021 iyo 2023 War ma garata? 22 dhawiisi. Wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa 2021ka iyo 2022ka. Dabeedna wuxuu yidhi 2001da iyo 2002da, 20 sano dib inoo raray. Maantana wuu hadlayo 10kii sane inoo harsanaa buu dib inoo raro 91 Iyo beelii ayuu ina geeyey, beel beel ka guulaysatay iyo beel beel dhaahinaysa.
Ayuu lagu celiyey.
War may fahamtay?
Haye.
Waxa weeye wuxuu yidhi waxaan nahay dowladdaa dunidu ay waxaan nahay dowladdaa dunidu ay wada ogtahay, weliba dimuqraadiga ah. Ya dabuu beelaysan baa dibnaha ka dhawaajisee, axsaabtii hadmay dumeen baan leeyahay anigu halkaa.
Hadmay dumeen.
Wixii goormaa laga baxay?
Waa caynkaad sheegtay, waa nooca aad sheegtay. Waxa weeye horta madaxweynuhu laba safaroo iminka isxigay markuu soo degay laba cod buu ku kala hadlay niyow oo kala duwan. Labadaa coduu ku kala hadlay. Wuxuu yidhi kii hore bishuu u dhexaysuu Kiiniya tegay dee dhir dimuqraadiyadda Somaliland iyo isku duubnida iyo dowladnimadii iyo nidaamkii
Waduu ahaa.
Iyo horumarintii dee wax soo qabtay oo yimi buu ahaa.
Weliba tii buraydna ka cadhaysiiyey.
Ka calaysiiyey.
Hay.
Tan uu imika yimina hadda bil baa u dhaxaysa. Nin reer guulaystay u khudbadeeyey, reer guulaystay Nin u khudbadeeyey dee ayuu noqday.
nin u khudbadeeyey.
Markaa hortay waa sidaa aad sheegaysa nin waxyeelay ku tahay waxaanoo kale in la duubo. Anigu wafdida la socotayna waa la yaabee ka qaban waayey madaxweynaha barafaayarka. Dee waxa weeye ma wax af madaxweyne maaha oo af oday dhaqameed maaha dee wax reer.
Inaad radaa ku haystee.
Ha.
Waxaa iminkaa ka sheekaysan oo dhan aniga waxbay gala weynba.
Ha. Ma adna?
Haa.
Haye.
Saxaafadan warka noocaasa soo deysay ummadda u baahisiiyey adduunyada ayaa lagula yaabanay.
Ina siiro garaysa iyadu.
Inaad siiro garaysayduba.
Waryaadheen, noo rag waaweyn waa waxaan leeyahay rag waaweyn tina cilmi yani waxaa idinka dhiman xagga cilmiga iyo nidaamka, ma garanaysaa, siyaasadda idinka dhiman. Waa madaxweyne. Madaxweynaha qofka marka xil loo doorto ummaddiisaa la xisaabtanta. Madaxweynuhu haddii uu xisaabtankiisii 3dii sano xilka hayay uu sanad iyo badh xisaabiye arrimaha halkaa ka dhacaya iyo waxa jira iyo cidda uu ku bixiyey iyo sida uu maalgeliyey iyo raaligelintiisa, dee ma khaldana. Waa lagula xisaabtamaya, waa loo qoraya, waa waxqabadkiisa ka mid tahay. Hadduu reerkiiba raaligeliyo hawlo arrintaa bariyey, marka adeer hala yaabin, waa wax jiray, hala yaabina, uga mahad celiya, uga mahad celiya.
Waliya hortay laba qodob baa sheegteen dee. Labada qodobaa sheegteen mid baa ku saddexa. Madaxweynuhu wuxuu ku daray oo ku saddexa, haddaynu nahay gobollada galbeed Saddex qodob, saddexdaba gobollada bari waynu dheeroo waynoo daba fadhiisanaya.
Waa runtii dee, waan
Gebigaba.
Waxa weeye lamber 1, aqoonta innagaa leh gobollada galbeed haddaynu nahay innagaa lo halkaasuu dhigta.
Haye.
Ta labaad wuxuu yidhi wax alla iyo waxa wax soo saara iyo nabadgeliyo innagaa laynagu majeertaa, gaarulo bari weynoo daba fadhiisanaya, halkaasu dhigta.
Waa laba.
Ta saddexaad wuxuu yidhi wax alla iyo wixii bilicda iyo quruxda iyo Somaliland quruxdeeda gobollada galbeed baa loo daba fadhiisanayaa, bari ah joogo, halkaasuu dhigta.
Gobollada cagaaran dhan.
Miyaydan kaa taa miyaydaan dhegeysan?
Waaryaa, dhegaysanay.
Dhegeysanay.
Horta waanu dhegaysanay, armay garatay.
Ninkan haddaa xaggu
War ninkani uu hawshiisu wataaye.
Hee.
Aan ku warramo, ninba dhan buu ka baasha ka ursadaaye.
Haye haye haye.
Waxaan kuu sheegayaa, waan dhegaystay.
Haye.
Gobollada galbeed hadduu aqoon ku sheegay iyo hadduu cagaar ku sheegay, hadduu nabad ku sheegay iyo hadduu wax soo saar ku sheegayba, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Allah u siyaadiye baanu leenahay.
Qodhaa iyo xaladaaba ku
Waar ma garatay?
Haye.
Waxay leeyihiin waan la leeyay.
Haye.
Waxay leeyihiin waan la leeyay. Waar ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa, safarkaasaan xasuustay Jabuuti aad sheegaysay, xamaasadii uu kala yimi iyo wixii waad ogey.
Safarkii Nairobi.
Nairobi, kii Nairobi, Kenya, xamaasaduu kala yimi iyo sidii loogu kacay iyo luquntii gaadhiga uu
Qodhaa iyo xaradaaba, qodhaa iyo xaradaaba ku
xalladay samaysay iyo xiisii waad ogey. Maanta Jabuuti buu ka yimi, maqas buu kala yimi Afweyn. Waar ma garatay?
Haye.
Judhii wuxuu ku qabtay beelii.
Haye.
Uu yidhi waxay ahaayeen beela aan anugu oday u ahay iyo beelo cid kale odayo u tahay.
Oo cadhaysan.
Waa u cadhaysan.
Haye.
Beelii buu kala jaray.
Haye.
Mar labaad buu dhulkii ku qabto Berbere wixii xaggaa ka xiga. Wuxuu yidhi haddaynu now nahay galbeedka, intaana uu iska gooyey. Warriyo waxaan is idhi malaa waa mashruuc cusuboo intanuu xayeysiiyey uu yidhi cilmi bay leeyihiin oo dhaqaalay leeyihiin oo waxay leeyihiin cagaar iyo jaridan uu jaray, malaa Jabuuti tiri nagu soo darintaaniyo.
Iyo cagaarin. Waryaa, halkaas
Halkaa waxbaa ku jira.
Waa Bariis.
Halkaa waxbaa ku jira.
Waaryaa, adaa ku haystee. Horta meeshan Jabuuti waxaan taariikh ku maqlay madaxweynihii u horreeyey dhulka safar dhulkaa soo maray Jabuuti ka yimaada Siyaad Barru ahaa.
86-kii.
1986-kii waa joogtan malanaya.
Annagaa noolay.
86-kii Siyaad Barraa dhulka soo maray.
Waa laylka casaabe.
Gabiley markuu soo gaadhay hadal baa ka soo yidhi khudbadiisii horreysay.
Haye.
Waxaan la garanayn buu ka
Waxaan la garanayn buu ku hadlay. Muuse Biixina khudbadiisii horreysay markuu safarkii dhulkuu soo maray waxaan la garanayn baa ka soo yeedhay.
Ya waryaa.
Anigu meeshan waxaan ku leeyahay meeshan ha la hubsado niyo safarka dhulka dadka soo mara safarka dhulka.
Meeshan ina xayd iyo baa ciddii ka timaadee dhulka soo marta.
Ha la hubsado.
Dee makiinada aad sheegaysaa ba waddaday taallaa.
Waryaadheen.
Meesha Afweyna.
Waryaadheen, waroo dadkan bini'aadanka, war waxaan wax loo qabta ma wareedhe. Haddii runta la sheegiyo haddii beenta la sheego, miyaa dadka miyaa la aflagaadeynaya? War madaxweynuhu intan uu sheegayba waa run. Hadduu ku yidhi gobollada cagaaran, waarya, waa galbeed, hadduu ku yidhi waa runtii. Oo goormay ahayd? 60-kii baan maqlayay beeraha Wajaalo inta roob barqadii helay balliyada. Waa 60-kii beera Wajaala ku yaalla, waa ilaa 60-kii. Haddaad maqashay uu yidhi wax soo saarka waa runtii oo Berbera geeska Afrika waa dekada ugu caalamisan ee badha. War ma garanaysaa? Caalamkuba wax soo saarka waa iyada, waa runtii. Wax soo saarka lama lihin inta badan. War ma garanaysaa? Ta ugu dambaysa adduunku yidhi aqoonta annagaa leh, ilaa Ingiriiskii Camuud baa ku taalla, waa runtii. Horta fahan madaxweyne ka hadlay dhinac kale ha ka eegni. Inuu sheegay waa runtii.
Wayaale wareedhe, war horta dee sheeko dheer baynu kala waxa yaaba adduunyadana wax lagala yaabo lagama waayo. Haddaba anigu waxaan aad ula yaabay oo iminka khudbaddii hore waxaa ku jirtay waxbarasho, Waxaa ku jirtay wax soo saar.
Waa run. Waa run.
Horta ma maqasheen adduunyada dhulboob baa ka jira? Wax taariikh boob la yidhaahdo ayaa nimada horta iminka socda
Been maaha, been maaha.
Oo iminka adduunyada ka jiraba. Haddii aynu sidaa u eegno, horta gobollada bari meesh hadday noqoto waxbarasho, ninkii la odhan jiray afka Soomaaliyeed ninkii ugu horreeyey, Maxamuud Axmed Cali dee ayaa gobollada bari ka soo jeeda.
Maxamed Axmed.
Aabbihii tacliinta.
Aabbihii tacliinta.
Aabbihii tacliinta.
Haddii la eego dee oo dee la qiimeeyo, hadday noqoto wax soo saar, dee meesha Soomaaliya Somaliland xoolaheeda laga dhoofiyo,
Soomaaliyaba xudun bay u tahay.
Markii la qiimeeyey wax soo saarkaynu leenahay horta waa xoolaha. Markii la qiimeeyeyna gobollada bari Tog Dheer baa la marwanka galay.
Oo xudunta ubaa u ahaa.
Oo xudunta u ahaa.
Ha, absolute.
Haddii bilic la eego iyo qurux, dee buurta Daalo ayaa gobollada bari ku taalla.
Cagaaran.
Weliba haddaa Malaa bari sheeg buu islahaa madaxweynuhu.
Hadda ma garanaysaa? Dee malaa way ka qaldantahay halkaasi. Marka waxa weeye, horta niyow, nin madaxweynuhu wuxuu u markhaati furay nin aan saaxiib nahay ayaa wuxuu beri dhexdaasa isdul taagay dowladdan maamulkan la yidhaahdo imika jiray Kulmiyeysan ayuu saa u yar eegay oo aan hayada iyo wax waliba xaggaasun
Kulmiye.
Oo intuu madaxweynuhu sheegay.
Aana intaa soo dhaafay. Dabeedna wuxuu yidhi, dowladdii Hargeysay sida raya dul joogtaa, markay hooris damacdana daanquray ku curutaa, duulduulis baayo bari uma rogmado daad.
Daad.
Haa, wuxuu kaloo yidhi, dhuxushka dambaska watiya hadduu dadan yahay galbeed, barina daalaca dhasho dambiile sidaa ku yahay, dee waraabaha duurka ciyo kaamusan baa ka daran.
Kaamusan baa ka daran.
Waraabaha duurka ciya kaamusan baa ka daran.
Kaamusan baa ka.